Yani dhaqan bay leedahay loo maro ayay leedahay Soomaalidu. Marka dhaqankii hala maro. Anugu hadda gabdhaha hala siiyo, gabadhu ninay rabin hala siiyo maba odhanaye, laakiin at least reerkaa mid ka doora ha la yidhahdo. Gabadha ha la yidhahdo reerkaa dhan ninka doora ha la yidhahdo. Laakiin waa in gabdho la siiyo. Gabdha in la siiyo oo ubad laysu dhalo oo dadku ay isdhex galaan waxay halmaansiinaysaa wixii hore oo dhan ayay halmaansiinaysaa. Yacni markii masalan walaalkii, ninka walaalkii la dilo oo ninkii oo xanaaqsan waxa weeye gabar la siiyo, hadda gabadhii waa guursaday, horta xaaskiisii weeye oo uu jeclaaday, number one, number two ilmuu dhalay. Marka walaalkiisii kale ee xanaaqsanaa ee lahaa walaalkay baa la dilay, markuu arko kuwo uu adeerro u yahay iyo dumaashadiis, warkuba saasuu ku dhammaanaya. Waa loo bedelay meeshii walaalkiis. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku si kale u arkayeen, laakiin runtii ujeedku wuxuu ahaa un in la dhayo boogahaas. Sida ugu fiicana lagu dhayaayo maxay noqonaysaa ayay ahayd. Intaa haddaan dhaho, heshiiska dadku waxay isku hayaani maxna waa wixii dabcan colaaduhu keenay, heshiis bulsho oo la rabo inay bulshadeenu heshiiso, hoos laga soo bilaabo, dadku ay heshiiyaan. Dadku qabiil qabiil bay fiirinayaan, dee qabiilka dhexdiisa mashaakil ka abuuran tahay. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in waxaan ka hadlayno waa wixii waaweynaa ee lagu kala tegey. Waa lay dhacay, gurigaygii baad qaadatay, dalkaygii baa iga erisay, waad i genocide garaysay, wixii in laga heshiiyo waa laga maarmaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay hormuud ka tahay documentka ugu weyn ee dad ummadi ay ku heshiiso ee siyaasadeed oo ah dastuurka. Marka dastuurkeennu waa heshiis bulsho, wuxuuna runtii qorayaa wixii la isku hayay, siyaasad, awoodo, wixii oo dhan in lagu heshiiyo ayuu qorayaa. Waxaad ogtihiin in fara badan ayuu dastuurkeennu wuxuu ahaa qabyo, in fara badan ayaa xoolo badan lagu bixiyey oo laynagu kaalmeeyey. Waxaad mooddaa in fatigue laga uu jiro oo beesha caalamku runtii ay ka daashay dastuur Soomaaliyeed oo lacag lagu bixiyo. Waxaan samaynay dastuurka, options bay dadkeenu sameeyeen innagoo kaashanayna beesha caalamka, option 1, 2, 3. Waxaynu u baahnayn in siyaasiyiintu ay optionskaas kala xushaan oo yidhaahdaan keebaa fiican, ma kanaa roon mise kanaa fiican mise kanaa fiican. Waa bisil yahay, waa la soo diyaariyey, waxay u baahan tahay keliya wuxuu joogaa xilligii decisionka la qaadan lahaa. Dadkii qaadan lahaana waa ujeedaan inay qaateen oo ay soo kala ay doorteen wixii ayaga la qumanaa. Meesha ugu dambaysa ee wax ku soo ururayaanna waa golaha shacabka iyo aqalka sare oo shacabka matalaya, oo deedna ayagu go'aanka ugu dambeeya iska leh. Waxaad ogtihiin in annaga NCC go'aanadii ay soo gaartay in la soo baarlamaanka la keenay, baarlamaankuna ay in fara badan bedeleen sidii aan anagu u soo gaarnay si ka duwan ay u dhigeen. Waan ku qanacsannahay, waan ku kalsoonnahay. Waa dhici kartaa inaan annaga si kale nala qumanayd, laakiin dee waa hay'adihii xaqa u lahaa, waa hay'addii xaqa u lahayd, ayaga ayaa iska leh sida ay u dhigaan ayagoo shacabka matalaya. Annaguna waa ku qasbannahay in aan ku waafaqno kana shaqayno wixii ay dhaheen ha laga shaqeeyo. Soomaaliya waxaa asala, horeyna waan u sheegay, weligeyna waan aaminsanahay, tallaabo kastoon dhaqaaqayno waxaa shardi ah heshiis siyaasadeed in la jiro. Waxaa laga maarmaana in dadka Soomaaliyeed ay siyaasadda heshiis ka yihiin, waa laga maarmaan. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah madaxdeeda waxaa waajib ku ah in ay siyaasadda heshiis ku yihiin oo ay dalkan ku hoggaamiyaan wax ay heshiis ku yihiin. Runtii waxaa naga go'an oo dowladda federaalka ka go'an in aan ku soconno mabda'a ah Soomaali heshiisa, oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed ay mar walba isla jaan qaadaan. Annagu waxaan la cararayna ma jirto, taladu wayna dhex taallaa, waa keennaa, waa laga hadlaa, waa laga doodaa, deedna marka ugu dambaysa dhinac baa la isu raacaa. Waxaan shaki ku jirin hadda dadku markii ay isu yimaadaan Hal qalbi ma wada laha, waa la iskhilaafi karaa, waa la kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin platform baan leenahay. Wax alla wixii anigu aan kaga duwanahay walaalahayga kale, platformka inaan keeno waay. Waa inaan doodayda soo dhigtaa, waa inaan sidaan wax u arka caddeeyaa, aniga oo ka fayow dan gaara. Waa inaan dowladda Soomaaliyeed haddaan matalayo guud ahaan iyo haddii aan stateka matalayo gaar ahaan, waa in aysan ku qotamin doodaydu shakhsiyaddayda aniga. Haddii taa laga fayoobaado oo aniga ta igu wareegaysa aan ka dhex baxno, waxaan ballan qaadayaa oo aan guarantee garaynayaa dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta inayna waxba isku diidayn markay timaado danta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Markay timaado, iskumaba diidnaba sideedaba waxa danta Soomaaliyeed ku jirto. Waxaan isku diidnaa waxaa waaye, haddaad aragto wax la xallin la'yahay, waxaa la yidhahdaa waa waxaan meesha ku jirin oo lagu jujuubayo, ama waa wax meesha ku jiray oo laga bixiyey. Oo ilaadahay labadaa mid. Haddaad annaga haddiiba wax uun qaylaa soo yeedho, waxaan meesha ku jirin baan ku jujuubaynaa. Waxaan meesha ku jirin aan jujuubaynaana waa dantayda aniga shakhsigaa iyo danta hebel ee shakhsigaa waay. Aan ka saarno danta hebel, laakiin dan Soomaaliyeed markaan isugu nimaadno waa heshiinaynaa, doodna kumaba jirtaba, doodna maba jirtaba. Ta shakhsigaa lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waxaan ku maaraynaynaa dhallaankii dharabtaada ogol baa la sitaayey. Horta platformkaan isugu imaano, ayada lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waa inaynu isu nimaadno, waa inaynaan caasimado kale aadin, waa inaynaan meelo kale aan laynooga gacan haadin, waa inaynaan meelo kale oo aan danteennu ku jirin inaan laynooga gacan haadin. Waayo jabkeennu wuxuu imaadaa markaan jabkaagu dhabtii wuxuu imaanayaa markaad walaalkaa ka tagto ee aad meel kale aad aaddood wada garanaysaan idin kulligiin. Horey baynu u aadnay, saraakiisheennii baa aaday, jenaraaladeenii baa aaday, ganacsatadeennii baa aaday, dadkeennii baa aaday. Xaggeen aadnay markii dambe? Xaggeyna la tagtay? Xaggeyna la tagtay? Qaar badanoo saraakiisheenna ka mid ah xanaaqay, iyaga oo darajooyin leh, iyaga oo qiimo leh, iyagoo karaamo leh oo sharaf leh, iyagoo safiirro ah, kadibna meel bay aadeen aad garanaysaan kulligiin. Meeshii ay aadeen maxay ka keeneen? Maxaa laga helay oo laga dheefay? Waxaa laga dheefay waxaanaynu hadda dhayilaanahay ayaa laga dheefay. Therefore anigu waxaan odhanayaa, kow, war danta shakhsiga ah aan ka wada tagna dhammaanteen oo aan isugu nimaadno danta ummadda Soomaaliyeed oo aynan marnaba isku khilaafayn. Wax dan ah oo annaga dastuurka in sidan loo dhigo iyo sidan in loo dhigo iyo sidan in loo dhigo aan ka leenahay oo gaar ah ma jirto. Ama saan ha loo sii jeediyo aniga, ama saan ha loo sii jeediyo. Waxaa danta waxay ku jirtaa meeshay dadka Soomaaliyeed isu raacaan, halkaasay jirtaa. Annagana halkaasaa maslaxad noo ah. Waxaan ku baaqaynaa oon dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ugu baaqaynaa, oon madaxda dowlad goboleedyada leeyahay, oo aan siyaasiyadda Soomaaliyeed leeyahay dhammaantood, wixii gaar inoo ah ee qofka shakhsigaa gaar u ah ee maslaxad gaar u ah, siyaabaha loo maareeyo oo aan isugu imaanayno innagu aan u maarayno, laakiin yaynaan isku dhex qooshin biyo iyo dab, yaynaan isku darin, yaan la isku dhex qooshin danaha gaarka ah eed adiga leedahay, qofka ah shakhsiga ah, iyo danaha qaranka. Deedna yaan cinwaana lasoo dhigin danta qaranka ama danta stateka ama danta dadka, deedna hoosta waxa kaga jirana waxaa waaye baatinan yuusan hoosta kaga jira, haddana fiihi raxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yuusan noqon. Marka aan kala saarno dadkeennuna waxaan ka rabnaa oo bulshada Soomaaliyeed laga rabaa, wax way akhriyaan, wax way og yihiin, waxay og yihiin inay sheegaan alla.
Waxaan rabaa inaan dadku aynan yani negativenimada in la iska dhaafo oo bulshada qofka qaldan siyaasiga farta lagu fiiqo, oo haddaan annaga qaldan nahay dowladda farta lagu fiiqo, oo haddii qof hebel uu qaldan yahay farta lagu fiiqo, oo aan la isku dhex darin wax walba, aan la isku laaqin. Taasaa loo baahan yahay. Siyaasiyiinta waxaan ka rabnaa aan laga yaabo inaysan xilal hayn ama madax hore ahayn, dulqaad, odaytinimo iyo in ay hal xaba ka qancaan. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galayaad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo, meeshaa kuma noqonayno. Walaalow, waa mahadsan tahay ee horu soo soco, fursad ka fiicanaan ku haynaa, fursad kaaga fiican baan ku haynaa. Oo maxay tahay? Horta dalka waa ku xoraynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, ka shaqayso, political party weyn samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta. Dhammaantiin usoo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan. Deedna haddii laydin doorto, idinkoo sharaf leh oo karaamana aad na wada hogaaminaysaan dhammaantay. Taasaan runtii ayaan idinka haynaa. Laakiin tii aan lagu faraxsanayn, doorashadii 51 qof, 101 qof oo meel la geliyey oo hal qof go'aan ka soo gaarayo, anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go'aanka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga berigi oo lagu soo guulaystay. Laakiin mid qof, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo og yihiin, waxaan leenahay wartii haynagu celinina. Waana is ogeyn markii mucaaradka la wada ahaa bannaanka la joogayoo dhibka ay arrintaa inagu haysay waan wada fahamsannahay. Go'aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee la isla ogaa dastuurka aan wada dhammayno. Waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed waa loo wada sheegay. Doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa, halkaasa la aadayaa, meeshaan laguma soo noqonayo. Taasna bulshada Soomaaliyeed dhegahooda way wada maqleen oo way wada haystaan. Kulligeed ballanqaad guud oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waajibaad saaran ilaa maantana saaran waaye. Intii un baan annaguna ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu gacan siisaan innagoo walaalo ah, oo haddaan qaldannahay wixii qalada aad naga celinaysaan, oo haddii aan saxsannahay dee watacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii fiican in laysku caawiyaa waajib ah, laakiin wixii fiican in la diido ama la hor istaago runtii ma qurux badna. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa mushkiladaha waaweyn iyo cudurrada aan ka qaadnay dhibaatadii 30-ka sano ka badan soo socotay ee khilaafka iyo dagaalka iyo mushkilada ah ee cudurka oo dhibaatada ugu weyna waxaa waaye in ay dadkeennu la qabsadeen khilaafka. Dadkeennu waxay iskala qabsadeen khilaafka iyo in dadku ay mar walba is haystaan. Marka haddii ay madaxdu iskhilaafi weydo, macnaheedu waxaa weeye xukuumadi ma jirto, madaxweynaha iska haysta wax oo dhan.
Wax ka jira ma leh. Waa meel aan dhaqaaq lahayn, waa meel inkaaru ku dhacday oo lagu jabay oo hal nin uu ka taliyo. Maxaa dhegta loo taagayaa oo la rabaa oo la jecel yahay? Khilaaf. Maxaa jira? Waktigii baa la gaadhay iskhilaafi jiray. Mogtahay waxyaaba waa inuu ku qabto sida dadku shaaha u qabtay, dadka qaadka cunay qaadku u qabto, oo waxaa weeye dadka draaga qabto draag u qabto, nooceedu dadku u hayaa maskaxda. Sidii oo kaleu dad badan u hayaa, cudurkiibaa haya. Marka shaahii bay u baahan yihiin. Shaahu muxuu ahaa? Khilaaf. Waa in boor kaca oo khilaaf fushaa oo balaaya kacda, tii baa loo baahan yahay, tii baa loo xiisaysan yahay. Aniga waxaan leeyahay war waktigaas waa laga soo tegey, wakti qurux badanna ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Khilaafkana Ilaahay Qur'aanka kuma ammaanin, waana wax xun oo khariban. Marka aynu dhegta u taagno kuwii iskhilaafsanaabaa heshiiyey. Maxaan ku dhahaa, hebel baa yimid oo markii hore meel ka maqnaa baa soo noqday, Somaliland baa timid, dadkii baa isu yimid. Halkaas aynu maskaxda aadsiino. Laakiin hebel baa waa la kala tegay iyo intaa la iskhilaafay iyo intaa waxaa oo dhegta loo taagaayo, waxa aan iska dayno, waxaan iska dayno. Annagu inta tabartayada ah arrintaa ayadaa qofkii ku riyoonaya ama raadinayo in badan baad sugi. Waxaan leeyahay dib u heshiisiinta dhabta ahi waa middaa wasaaraddu ay ku dhawaaqday, waa middaa xukuumaddu ay ku hogaaminaysa dalka, waana middaa vishinkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu udubdhexaadka u yahay oo ahayd Soomaali heshiis. Waxaan rajaynayaa maanta intii ka shaqaynaysay halkan ay wada fadhiyaan, culimmadeennii baa fadhida, waxaa fadhiya inta sheegaya dhaqankeennii baa fadhiya sharafta lahaa, oo runtii aan aniga aaminsanahay dee inay khibrad dheer oo dheer oo dheer oo waayo aragnimo inay u leeyihiin Soomaali siday ku heshiisay. Laakiin waxay u baahan yihiin in ay dowlad helaan bay u baahan yihiin. Markay intay odayaashaasi ay naftu ka baxdo oo ay rafaadaan ay dadka heshiisiiyaan, oo wiil yar intuu iska dhaqaaqo uu qaf ka soo siiyo wax alla wixii ay sameeyeenba kallatii naqadad ghaslaha, wixii oo dhan la furfuro hal mar. Way ku dhacdaa maalin kasta, maalin kastay dhacdaa. Marka arrintaas waxaan u baahan nahay haddaan Soomaali nahay inaynu adkayno xukunka, inaan ogaanno haddii aan la adkaynin hay-adihii xukunka la gaaro fulin lahaa ee dowladnimada, haddii aan laga shaqaynin inaan nabaddu sal ku istaagaynin. Waa inaan taas isla meel ku xariiqno. Marka aan ka shaqayno dowladnimada, taasaa aasaas u ah inaynu dib u heshiisiin, inaynu dib u heshiinno amaan dhab u heshiinno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale waa idiin wada mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.